Maaragtay jawiga degan ku qaadanaysay, qof weyn, qof yar, ilmo, hooyo, aabe, nolol fiican maaragtay xeebtaas ama ay leeyihiin iska fiirsanayeen, dhulka iska fadhiyeen, kuraa iska fadhiyeen, nabad ku jiray. Hadda nimankaanu moogtahay ummadda Soomaaliyeed bay nolol u diidan yihiin. Meel kasta ay ummadda joogto noloshaas u diidan yihiin ummadda.
Bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan leenahay intii meeshaan ku dhimatay oy ugus iyo argagixisada ay maaragtay ku dileen, Allah u naxariisto. Marka labaadna waxaan leenahay inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, shaydaamo ayaa dhaawaceen. Taas intaas kadib meeshaan maanta waxaan isugu imaanay inaan maaragtay dareenkeenna ku muujino inaan ka xunnahay nimankaas shaydaamada ah oo ummadda Soomaaliyeed halkaas ku gumaaday, inaan ka xunnahay dhibka ay u geysteen, uguna ducayno maaragtay kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dhintay intaba. In maaragtay intaas kadib waxaan rabna kaloo halkaas ugu imaanay ummadda Soomaaliyeed inaysan maaragtay nimankaas ugus urdoox aysan kala jecleen, qof kasta iyo nooc kasta uu yahay, qof gaar u ahna uusan jirin, dadka isugu mid yihiin. Saas darteed in loo midoobo oo dadka Soomaaliyeed ay nimankaas meel kasta ay ku arkaan maaragtay inay gacan bira ku qabtaan, meesha ay marayaan ay ku dilaan, meesha ay marayaan ay ku soo sheegaan. Intaasaan maaragtay maanta halkaas ugu imaanay. Waxaan leenahay ugus Ilaahay dadka ha ka qabto, Ilaahay ha baabi'iyo, duf Allah ka dhigo, urdoox iyo caloosha Allah geeyo. Intaasaan leenahay. Aad baa mahadsanta.
Ay banaanbaxa maanta mas'uuliyiin dowlad ka tirsanaa ka qayb galaya. Halkan dad shacab oo aad loo jeclaaya lagu waayey. Bal dareen ahaan habeenkii halkan waxay ka dhaceen maxaa dareen?
Wallaahi habeenkii meeshaan dee waa meel ummadda maaragtay jawiga degan ku qaadanaysay, qof weyn, qof yar, ilmo, hooyo, aabe, nolol fiican maaragtay xeebtaas ama ay leeyihiin iska fiirsanayeen, dhulka iska fadhiyeen, kuraa iska fadhiyeen, nabad ku jiray. Hadda nimankaanu moogtahay ummadda Soomaaliyeed bay nolol u diidan yihiin. Meel kasta ay ummadda joogto noloshaas u diidan yihiin ummadda. Marka wax marka maqalnay halkaas wixii ka dhacayna runtii qof kastoo Soomaaliyeed oo dareen leh uu ka xumaaday wuuna ka naxay. Marka haddee maalin kastaa waa la baabi'iya, waa la baabi'in doonaa, wayna baabi'i doonaa nimankaanu dadka. Laakiin waxaa keliya ka dhiman dadka Soomaaliyeed qof kasta meeshuu ku arko inuu soo sheego ama ku dilo, intaasa ka dhiman.